Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Ciidamada amniga Galmudug oo gacanta kusoo dhigay askari lagu eedeeyey in Guriceel uu ku dilay wiil dhalinyaro ah. Webiga Shabeelle oo saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo koonfurta gobolka Mudug ka wada abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Qoysaskii ugu badnaa oo ka barakacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay xaafado hor leh. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dad u badan waayeelo iyo carruur oo lagu dilay waqooyiga dalka Burkina Faso, iyo cabsi xoogan oo laga muujinayo in dagaal toosa uu dhex maro Israa'iil iyo kooxda Xisbullah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ku beegan tahay 14 Nofembar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka subax ee Radio Kulmiye saaka soo saaray, waxaana diyaar lah Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay askari lagu eedeeyey inuu Gurceel ku dilay wiil dhalinyaro ah. Farxaan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada amniga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo kaashanaya maamulka degmada Gurceel ayaa gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiiglihii dilka u geystay, Rabbi ha u naxariistay, marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa dhalinyarada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo maalmo ka hor lagu dhex dilay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada amniga qeybahooda kala duwan oo kaashanaya maamulka degmada Gurceel ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku raad joogay gacan ku-dhiiglaha oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cali Axmed.
Walaalow, horta waxaa caawa Ilaahay nagu guuleeyey inaan gacanta kusoo dhigno gacan ku-dhiiglaha magaciisa la yidhaha Cabdisalaan oo maalmo ka hor ku dilay degmada Guriceel qof walaal reer Guriceel ah. Runtiina dadaal dheer iyo juhdi dheer oo ciidamada amniga iyo bulshada deegaanku iska kaashadeen ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Haddana waxaan gacanta ku haynaa gacan ku-dhiiglihii dilka geystay. Ilaa saddexdaas hamiin ciidamada amnigu waxay ku jireen, maxay ahayd hoy, runtii dadaal aada u weyn. Ma jirto saacad ama daqiiqad ay ciidamadu nasteen iyo dhammaanteenba. Deegaanka lagu qabtay waa deegaano udhexeeya Baad iyo meesha la yidhahdo Xananbuure, area udhexeysa oo dibirada ah, meel duur ah oo aada runtii u adag tahay in xog laga helo. Ilahay wuxuu nagu guuleeyey inaan meeshaas kasoo helno gacan ku dhiiglaha. Inta aan joogna hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ka dhaca oo dhibaato ah waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay ku dhammaan doonaan gacanta cadaaladda. Midaan waxaan rajeyneynaa Ilaahay idinkiis in wixii uu geystay laga gudo, insha Allahu tacaala.
Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay deegaanada Buulomareer iyo Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sawiro halkaas laga soo qaaday ay muujinayaan saameynta fatahaadda webiga uu geystay. Dadka ku nool deegaanada uu fatahaadda ka geystay webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in kanaalada biyaha webiga gudbiya ay sababeen fatahaadda, waxayna saameyn xoogan ku yeesheen dalagii beeraha ee dhowaan la beeray. Sidoo kale degmooyinka Afgooye, Awdhiile iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyana laga soo sheegayaa in webiga uu ku fatahay, inkastoo aan ilaa iyo hadda wax khasaare nafeed ah aan la soo sheegin. Fatahaadaha ay geysanayaan webiyada maradalka iyo dadadka ka dhashay roobka deerta ah ayaa saameyn culus ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku nool inta badan degmooyinka iyo deegaanada koonfurta Soomaaliya. Magaalooyinka ay ugu horeeyaan Beledweyne iyo Baardheere ayayna ka dhaceen fatahaadaha ugu daran, waxaana iska soo dabadhacaya qeeldhaanta dadka Soomaaliyeed ay dirayaan oo ku aadan in la caawiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan deg dega iskugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana kulankaas looga tashanayay sidii lagu gurman lahaa dadka fatahaaduhu ay saameeyeen.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa koonfurta gobolka Mudug ka wada abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Amuurihii ugu dambeeyey waxaa goorsii horeysay wadqabadka KNN uga waramay waryahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Furimaha dagaalka ee gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, waxaa gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor ee ka tirsan kumaandooska militariga Soomaaliya. Waxaana qorshaha ciidankaasi uu yahay in ay ku biiraan furimaha dagaalka ciidamada ku sugan ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab ee markaas ka dagaalamaysa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada amniga iyo kuwa militariga ee ku sugan gobolkan waxay sheegeen in ay muhiim tahay in la kordhiyo awoodda ee militariga ee gobolkan, lana doonayo in markaasi ay weeraraan ama kooxda Al-Shabaab dhawaan ay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolkan, oo markaasi ay u weyn tahay fariisimaha meel u dhow deegaanka Shabeelow iyo sidoo kale deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo in ka badan 15 sano fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha hubeysan ee ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in markaasi ay kordhinta awoodda ciidanka xoogga dalka ay ugu talagaleen in markaasi ay weeraraan fariisimaha kooxdu ay ku leedahay gobolkan iyo sidoo kale dhowr gobol oo kale oo markaasi kooxdu ay dad dhibaatooyin kala duwan ka geystaan kana tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la sheegayaa in abaabul xoogan oo gobolkan uu ka socdo, qorshaha weyn uu yahay in waqti kooban markaasi ciidamada markii la kordhiyo kadib loo qabto si markaasi usoo afjiraan dhaqdhaqaaqa kooxa hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qoysaskii ugu badnaa ayaa ka barakacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay xaafado hor leh. Waryahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qoysaskii ugu tira badnaa ee kasoo barakacay fatahaadda iyo roobabka biyihii ka dhashay degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaankaas. Gudoomiyaha Buurane Cali Cismaan Maaweel Caliyare ayaa ka hadlay xaaladda qoysaskaasi kusoo barakacay deegaanka Buurane, waxaana uu tilmaamay in haatan xaalado adag oo dhanka nolosha ay haysato qoysaskaasi ka yimid degmada Mahadaay ee soo barakiciyeen fatahaadada iyo biyihii ka dhashay roobabka. Waxaa gudoomiyaha hadalkiisa intaasi kusii daray inay jiraan qoysas kale oo waddada kusoo jira oo kusoo wajahan deegaanka Buurane si ay uga soo badbaadaan fatahaadda iyo roobabka haatan saameynta ku yeeshay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana gudoomiyaha deegaanka Buurane baaq u jeediyey maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe, hay-adaha samafalka inay gurmud la soo gaaraan boqolaalkan qoys ee soo gaaray deegaanka Buurane ee kasoo barakacay degmada Mahadaay.
800, 900 meelahaas waaye degmada Mahadaay. Roobab iyo fatahaado oo biibaxa ah xaafadda Buurane waa lagu qasbaya in xero loo sameeyo, laakiin hadda guryahay inta badan intii soo hormartay guryaha degaan, kuwo guryo banaan helay iyo kuwo saddex qoys kula degan iyo guryihi la deganaayo oo la isdul fuulay, qoyskiiba saddex qoys ama laba qoys ay dul fuushay. Inta loo sameeyo shanteedaas soo socota galabtuu roob kala daago oo intii ka badan biyaha galay, intii dhilaadna jidkay kasoo jiraan, wadaday mari lahayn ay xiriiri ku ebo biyaa ku jiro, haa, biyaa la dhex maraa. Kuwa soo barakacay degmado afar xaafadood, Horseed iyo Kacaanka, labaduba waa noo yimideen, qaybo ka mid a waa dad soo barakacay. Intii hayso jirta haysato dhibe nolol xun waa hayso, haa, qof gurigiisa doona joogin uu soo barakacay, intii culays qof soo barakacay habaneeda hayso, qof loo sharaxi maa wixii hayo in gurmed loo sameeyo hay'adaha adduunka.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay dadka ay ka barakacayeen guryahoodii ay degnaayeen kadib markii fatahaadyo webiga Shabeelle uu ka sameeyey halkaasi iyo roobabka haatan biyihii ka dhashay, kaasoo ay dadka kacaan goobotaaga, gaar ahaan deegaanka Buurane oo haatan boqolaal qoys ay gaareen. Bashiir Cali Daar, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 70 qof oo rayid ah oo u badan dad waayeel iyo caruur ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taala waqooyiga wadanka Burkina Faso horaantii bishan, sida bayaan uu soo saaray uu ku sheegay dacwad oogaha wadankaas. Kooxo aan la aqoonsan ayaa weerar ku qaaday tuulada Zongo oo ku taala waqooyiga Burkina Faso 5-tii Novembar, halkaas oo ay ku dileen dad deegaanka ah ayna dab qabadsiiyeen hantidii ay lahaayeen.
Koox ka tirsan hay-adaha cadaaladda oo loo diray in ay baaritaan ku sameeyaan ayaa ogaaday in ugu yaraan 70 qof ay ku dhinteen dhacdadaas. Inta badan dhibanayaasha ayaana ahaa caruur iyo waayeel, sida uu bayaanka uu soo saaray dacwad oogaha wadankaasi uu sheegay. Waxaa intaasi lagu daray in aan weli la cayimin tirada saxda ah ee markaasi dhaawaca iyo dadka la la-yahay intaba. Ugu dambeyntiina, xiisad colaadeed ayaa kasii dareysa xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil, iyada oo ay sii kordhayso khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray iyo dagaal afka ah oo sii hurinaya cabsida laga qabo inuu sii ballaariyo khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee Iiraan taageerto. Duqeymo ay Israa'iil fulisay ayaa laba qof ku dilay koonfurta Lubnaan Isniintii, sida laga soo xigtay garabka caafimaadka ee xisbiga Amal Movement oo ah dhaqdhaqaaqa taabacsan Xisbullah. Dhinaca weerar gantaal oo ay kooxda Xisbullah ku qaaday Israa'iil Axaddii ayaa waxaa ku dhaawacmay tiro ka mid ah shaqaalaha shirkadda korontada ee Israa'iil, iyadoo oo mid ka mid ah uu u dhintay dhaawacii kasoo gaaray halka. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.